Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha leh, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Barnaamijkan falanqeynta Jimcaha, dabashan qiimaha leh, barnaamijyadii kale aad buu uga yarduwanaad doonaa, isla markaana wuxuu aada ugu saabsanaa doonaa waxyaalaha cusub iyo daraasadaha cusub iyo waxyaalaha aynu ka faa'iidnay, aynu ka fahnay dagaalkan hadeerta soconaya ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Sidaad ogeedeen, Ruushku maalintii Khamiista ahayd ayuu dagaal bilaabay. Khamiistii hore dabcan weeye ayuu dagaal oo iclaamiyey uu ku bilaabay dalka Ukraine, islamarkaana dagaalkaasi inkastoo aynu aada uga warramayna, islamarkaana dad badan oo Horfadhi Media ku xidhan ay ogaayeen, maadaama aynu mar walba la socodsiinanay ciidamada dalkaasi dhaqdhaqaaqyadii wadeen, haddana wuxuu ahaa wax loogu yeedhay markaasi dagaal markaasi si kale marka loo eego aan aada loogu diyaar garoobin. Dhinaca Ruushka markaynu fiirino, dagaalka aada uguma diyaar garoobin. Waynu eegi doonaa sababta aynu u leenahay kelmadaasi, laakiin inagu waxaynu fiiri doonaa meeshaynu ka geli doona, angle-ka inagu ka geli doona waxa weeye: maxaa laga baran karaa dagaalada dunida, muwaadinimada iyo sida loo fahmay arrimaha ay ka mid tahay, sida uu dagaalkani uu cidda dunida u tashatay ee maamusho u caddeeyey, Soomaalidu maxay dunida ka tahay dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaan, xaggee haysanaa, xaggee kaga jirnaa, ma lagugu tashadaa, ma lagaa tashadaa? Bal aynu waxaas o dhan baynu eegi doonaa haddii baydmo. Qodobadaasi kuwa kale horta marka horeysa aan mid iyo laba isku dul taagi doonaa, laakiin marka horeysa.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Dagaalka Ruushku uu galay, dagaaladan casriga ah ee hadeerta la yaqaanay, dagaalada casriga waxaa loo yaqaanaa wax alaale wixii dagaal ee technology qayb ka ahayd, oo berigii hore dee gacanta laysla tegi jiray ama ay yaraayeen qalabka kale technology-ga ah ma aha oo maaragtay. Marka dagaalada casriga ahi, tusaale ahaan dagaalkii 1990 sagaashamaadka iyo Ciraaq ayaa kasoo bilaabaa inta badan dagaalada casriga ah. Dadka qaarkoodna ilaa kii Vietnam bay gaadhsiiyaan, laakiin intaa dambe aynu kasoo qaadano. Waxaa jira hab markaasi laga bartay dagaaladaasi, waayo Maraykanka waad ogeedeen Ciraaq laba jeer buu ku noqday, Afghanistan waa weeraray, dalal kalena duqeymo ayuu ka geystay, dhaqaale iyo cunaqabatayno ayaa dalal laga sameeyey. Runtii waxaad moodaa in Maraykanka iyo Ukraine qaabka ay dagaalkaasi, Maraykanka iyo Ruushka dagaalkaasi u kala galeen, inay aada u kala duwan tahay. Laba siyaabood labada way kala duwan tahay. Waata koobaade, Maraykanku marka horeysa dagaalkan wuxuu u sameeyey olole aada u xoogan buu u samey jiray. Dagaalkan justifications ayuu u raadi jiray. Dagaalkii ugu yaraa ee Maraykanku uusan dunida ku qancin ee uu galay wuxuu ahaa kii Ciraaq, kii Ciraaqi dambe. Kii hore dhowr iyo 30 dal buu hogaamiyey. Wuxuu yihi Kuwait bin xareynana, waa idinkii ogaa. Ciraaq waa la burburiyey awoodeedii ciidan, dib aana loo celiyey, inkastoo aan lagu maaragtay aan wadanka la qabsan oo aan wadanka lagu xadgudbin, ama macnaha wadanka Ciraaq aan wadan la qabsan, kastoo duqeyntu meelaha qaarkood ay gaadhay. Waxaana Maraykanku dagaalkaas waxaa loo yaqaanay dagaal la sharciyeystay oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sharciyeeyey, oo waxaa la yidhi waa dal dalkuu duulay, sidaa daraaddeedna waa in dalkaasi la daafacaa. Olole weyn baa Maraykanku hogaamiyey, sidaasayna ku noqotay markaasi dagaal oo Maraykanku uusan wax dhibaata isaga kasoo gaarin, lakiin leadershipka iyo magaca ayuu qaatay isagu. Dagaalkii Afghanistan isagana kamid ah dagaaladii waaweynaa ee Maraykanka uu galay, isagana waad ogeydeen, waa la iibiyey oo maaragtay ii sheeg waxaa laga dhigay dagaal argagixiso. Maraykanka cadhadii buu ka faa'iideystay. Adduunka oo dhan wax taageera mooyaane wax kasoo horjeesta lama arag, iska daa cunaqabatayn iyo waa lagu handadaya ma jirin dagaalka. Laakiin sharci darrada ahaa oo kaa marka Afghanistan waa la sharciyeystay oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wax la yidhaha laga sharciyeystay oo la meel marsaday. Waxaa laga dhigay dagaal anti terror oo dagaal lagula dagaalamaya argagixiso caalamiya, weliba international terrorism baa la yidhi mogta. International macnaheeda, kelmadda international waxa lasugu daray waxa waaye macnaha ku jira kelmadaha Ingiriisiga ah. Runtii dadku markay academic noqdaan ee aqoonta marka la barto, kelmad kasta meel habboon baa loo dhigay. Innaga hadda tusaale ahaan marka dadka Soomaalidu markay hadlayaan, waad aragtay, qofku saddex kelmadood oo kala nooca baa laga yaabaa inuu hal mawduuc isticmaalo. Sababta halkaas waxaa weeye dadka uu la hadlayo iyo isaga laftiisa luqadda ma naqaano, luqadeena looma kala saarin mid walba meesha ku habboon. Xilligii loo kala saari lahaana wayn dunsanayn, laakiinse luqadda Englishka tusaale ahaan mid walba position baa la dhigaya. Waxay leedahay mid walba meel ay leedahay baa lagu beegaya. Sababta loo beegaya waxaa weeye adiga waa laga yaabaa adoo ay second language-kaaga tahay oo luqadaada labaad tahay inaadan fahmin waa laga yaabaa, laakiin waxaa lala hadlaya waa dadka luqadda iska leh inay waxaan fahmaan. Dhowr tusaale oo yarar baan idin siinaya. International anti terror war baa la sameeyey wax la yidhahda international. International marka waxaa loogu daray waxaa weeye In qof wadan kasta lagu qanciyo in ay adiga halis kugu tahay arrintan. International waa caalami baa layidhi, moogta. Adiga marka waxaa lagugu khasbayaa dagaalka inaad gasho. Waxaa lagu leeyahay nimankani waa dagaalka caalamiga ah ee argixisada dirirka, waayo argixisadu adoo dhan bay, inagoo dhan bay cadow nagu tahay baa laga dhigay. Kelmadaasaa loo xushay ama ereygaasaa loo xushay, halkaasaa la dhigay. Dagaalka Afghanistan saasaa lagu galay. Wadamadii wax taageera iyo wax maaragtay ka ugu yaro u yirahdo logistic baan bixinaya iyo warwareyn baan idin siinaya iyo waa idin duceynaya iyo saldhig baan idin siinaya. Wadamadii Carabta gantaaluhu waxay ka dhacayeen, waxay ka bilaabanayeen maaragtay badda Carbeed, the Arab Peninsula ayay gantaalaha ugu horeeya ka bilowdeen, ayay ka bilaabanayeen. Afghanistan lala dhacayay, maogta, way ka bilaabanayeen. Dagaalkaasuu ahaa Maraykanka uu ololeeyey. Marka Ruushka iyo kelmadaha kale intaan erey bixinta intaan ka bixin, arrinta erey bixinta intaan ka bixin, Maraykanku warbaahintiisa iyo warbaahinta reer galbeedku waxay odhan jireen "War on terror" baa ciwaanada lagu qori jiray. "War on terror" baa loo jiray. Ciraaqna maxaa loo jiray? Waxaa loola jiray Ciraaq war baa loo bixiyey. Labadaa kelmadood fiiri. Haddeer maxaa la dhahaa, mataqaanaa? Waxaa la dhahaa war on terror. Dad badan Soomaaliya ay daawanaya, Soomaaliga kale, war on terror waxa weeye dagaalkii argixisada baa loo bixiyey. Horta dagaalka Afghanistan dagaalkii argixisada. Marka qofka maxaa lagu qanciyey? Dagaalka dad argagixisa ah baa lala dagaalamaya, xuquuq lahayn, xasuuq lahayn, maxkamad lahayn, waxba lahayn, geeriya magla-aana la dili karo, hadur dhiigoodu yahay baa marka ciwaanka laga dhigay, moogta. Haddeer haddaad af Soomaali ku aragto dagaalka lagula jiro argixisada, muuqaaladiina way soconayaan, burburkii, destructionkii, magaalooyinkii ololayay, dadkii la leynayay. Kadibna halka maxaa kaga qoran? "War on terror." Adiga waxaad u qaadanaysaa waxaa la dilayay, naxariisba kuu geli mayso. Waxaa lagaa iibiyey, lagugu qanciyey argagixista lala dhacaya. Waxa Ciraaqna maxaa la yidhi? Ciraaq war, dagaalkii Ciraaq baa marka la yidhi. Marka dagaalkii Ciraaq maxay noqonaysaa? Marka taasna macna ahaan waa sida academically ay ugu talagaleen, mogta. Waxay u qaadan in lagu dhigo maskaxdaadii dee dagaal Ciraaq ka soconayo, laba dalo isdilayo, Ciraaq ka soconaya, dagaal Ciraaq ka soconaya, mogta, waa lagu duulay. Hadda laakiinse maxaad aragteen hadda? Dadka kolley warbaahinta caalamiga waad aragteen, waxaa leeyahay Ukraine invasion ama Russia invaded ama Russia invasion. Fiiri, invasion macnaheedu waa waxay? Waxaa weeye duulaankii baa laga dhigay. Bal u fiirso: Reuters, BBC, CNN, Fox News, MSNBC, Al Jazeera raacday, you name it, AP, AFP, warbaahinta reer galbeedka oo dhan, the entirely and maaragtay closely waxay isku wada raaceen in ay adeegsadaan the invasion on Ukraine ama duulaankii Ukraine lagu qaado. Duulaan macnaheedu waxay gardarro, dad lagu soo duulay, gardaradii maaragtay. Xagga kalena maxaa? Aggression iyo waxaa ku qoran iyo aggressor iyo maaragtay soo duule, gardaraale, unprovoked, yacni kelmado dhammaantood lasoo xushay oo loogu talagalay in lagu jiheeyo caalamka. Waa marka waxa weeye innaga haddeer tusaale ahaan waxaad arkaysaa warbaahinteena oo dhan markaad wada gasho, haddii Xamar uu qarax ka dhaco, waxaa meel walba ku qoran erey isku mid a: qarax ayaa Xamar ka dhacay. Weligood la odhan maayo ere laga fekeri maayo, cilmiye ma la odhan maayo qarax baa Xamar ka dhacay. Marka qofka qarax kadib waxaad eegaysaa qarax baa marax Xamar ka dhacay, qarax baa Xamar ka dhacay, qarax baa Xamar ka dhacay, dad baa la weeraray, dad baa lagu xadgudub baa Xamar ka dhacay, dad baa la laayay, maaragtay sheegeen, dad baa masiiba ku dhacday. Maxay tahay? Ma la kala bedelayo, maba la eeginba, moogta. Haddii ay meel isku dilaan maaragtay laba beelood tusaale ahaan, waxaa loo hayaa dagaal culus oo ka soconaya tuulo hebla baa la leeyahay. Dagaal sokeeye lama odhanayo, iska horimaad sokeeye, qalalaase, maxay tahay, waxyaalo badan oo la adeegsan karo, because luqatii maba lahaba, jahayn ma lahaba, waa la iska nin walba meeshu doonuu ka qabsada. Markaad hadhowto qoraalkii akridana, shan lix kelmadood oo kala duwan ayaa kuu imaanaya oo middo meel kale ku habbooneed. Laakiinse ayagu way og yihiin, ayagu way og, way ugu talagaleen ayagu luqadan inay saas u kala farsameeyaan oo ay marba meeshay jecel yihiin iyo waxeeyaan way jecel yihiin. Maxaa loo Falastiin, maxay ta ii sheegeen, Falastiin marka la weerarayo, Qasa la weerarayo, kelmadaha la adeegsado waa aragteen. "War on Qasa" la leeyahay. Maxaa war? Dad bilaa hubaysan baa waa attack, waa la attacka. Labada kale ma adeegsanayo attack, waxay u adeegsanayaan Ruushka hadda. Laakiinse Qasa marka lasoo weeraro attack looma adeegsado, waxaa loo adeegsanayaa dagaal. Dagaal baa ka soconaya. Waxaa leeyahay iyagu waxay yani waxaa laga dhigayaa dadka waxay dadkooda ay doonayaan inay ku jiheeyaan oo meesha ka dhigaan laba cid baa meesha isku dagaalasa. Waayo waa sida inagoo kale aynu nahnay, exactly, moogti. Laakiin ayagu way fahansan yihiin Ruushku. Marka calaaya kulli xaal, dagaalkan runtii muusan iibin, muusan biicgeenin. Sababaha uusan u biicgeenin qaybta labaad iyo waxyaalaha tusaalaha u ah baan idinku sheegi doonaa. Qaybtaas waxaan rabaa inaan horta marka idin fahansiiyo Habka dagaalka iyo ereyada iyo sida laysku iyo warbaahin iyo sida loo kala tegey ayaan rabaa. Qaybta labaad, daawadayaasha qiimaha leh,